Ciyaaryahankii hore ee kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena soo maamulay xulka qaranka iyo naadiga Elman iyo kooxda Dekedaha, Yuusuf Cali Nuur Yucali ayaa ku guuleystay abaalmarinta shaqsiga ugu wanaagsan isboortiga sanadka ee Best Sports Person of the Year xaflad ka dhacday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Yuusuf Cali Nuur Yucali oo saddexdii sano ee lasoo dhaafay horyaalka Soomaaliya u qaaday naadiga Dekedda ayaa ku guuleystay abaalmarinta shaqsiga ugu fiican isboortiga dalka. Abaalmarintan oo ay soo agaasimeen urur dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah taageerayaasha macallinkii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo bahda ciyaaraha ee ku nool magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Yuusuf Cali Nuur Yucali wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu wanaagsan dalka, wuxuuna guulo waaweyn gaarsiiyey kooxihii uu soo maamulay. Wuxuu Elman intii uu la joogay u qaaday horyaalka Soomaaliya iyo tartamo kale oo maxalliga gudaha waddanka. Yuusuf Cali Nuur Yucali intii uu maamulayay naadiga Dekedaha wuxuu kula guuleystay horyaalka Soomaaliya oo saddex jeer oo xiriir ah, waxayna taas u tahay rikoor uu u sameeyey naadiga Dekedda oo in muddo ah aysan arkin tartamada gudaha ama horyaalka waddanka. Hoggaanka Somali Night Award waxay u mahadceliyeen tababarihii hore ee kooxaha Dekedda, xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga Elman Yuusuf Cali Nuur Yucali kaalinta uu ka geystay horumarinta isboortiga dalka, waxayna guul u rajeeyeen inuu sii horumariyo xirfadiisa kubadda cagta. Sidoo kale, dhammaan saaxiibada, macallimiinta, ciyaaryahanada iyo ciyaartoydii kala duwanaa uu soo maamulay Yuusuf Cali Nuur Yucali ayaa iyagana u hambaliyeeyay guusha uu ka gaaray iyo abaalmarinta uu ka guuleystay. Si kastaba, iyadoo xulka qaranka Soomaaliya iminka uusan lahayn macallin, ayaa dad badan waxay u soo jeedeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta in laga faa'iideysto tayada, aqoonta iyo khibradda tababarihii hore ee xulka qaranka, naadiga Elman iyo kooxda Dekedaha Yuusuf Cali Nuur Yucali oo iminka ah madaxa farsamada kooxda kubadda cagta Elman oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee Soomaaliya. Waxayna abaalmarintan uu ku guuleystay tababare Yucali ee qayb ka qaadanaysaa inuu sii horumariyo xirfadiisa kubadda cagta, isagoo rajeynaya inuu kaalin ka geysto geedi socodka iyo horumarka kubadda cagta waddanka. Maxamed Xuseen Qanine, Goobjoog, magaalada Muqdisho.